بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 531 عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طيبوا أفواهكم بالسواك فإنها طرق القرآن. رواه ابن ماجه والبيهقي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 4tii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihii ku saabsanayd Saxiixu Alaadaab Alislaamiya, qeybtii ahayd Alxirsu cala alnadaafati wa Xusni almadhari min alislaam, dadaalka uu qofku inuu ku dadaalo ay tahay nadaafadiisa jidhka iyo dharka iyo muuqaalkiisa qiimaha badan iyo dhulka uu degan yahay iyo gurigiisa inuu nadaafiyo, qayboo islaamka ka mida inay tahay nadaafadda, si khaasaanadii si guudba, shaksiga dharkiisa, degankiisa, guriga, dhulka uu degan yahay, jidadka, inuu maaragtay qofka muslimkaa iyo muslimiintaba inay maaragtay iska nadaafiyaan. Nadaafadda ay wixii ku soo arooray. Maanta ayaanu gebagabaynaynaa ilaa axaadiis dhowr aan soo qaadanay. Maanta ayaanu gebagabaynayna, waxaanu ku gebagabaynaynaa inuu maaragtay qofka muslimka nadaafadiisa waxaa ka mid a, waanu soo maray inuu caday baa ka mid a. Marka waxyaabahan soo marray baa wuxuu ahaa cashru min alfitra, yani 10 arrimood ayaa isla maaragtay 10 waxay ka mid yihiin islaamnimadka ama sunan alambiyaa weeyaan. Shaarubta la gaabiyo waxaa ku jiray, wasiwaaku cadaygii baa ku jiray. Halkana marka waxaa weeyaan waa cadaygii oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: cadayga markaad qur-aanka akhrinaysaan afkiina hagaajiyo, cadayga markaa diib kaga dhigo, ku dahayra. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibn Maajah, Bayhaqi, Bazaar iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku qaar baa culimmadu wax ka sheegeen, laakiin xadiidku waa xadiid saxiix, isagoo marfuuc oo nabiga laga wariyey, Samura iyo keyrkii baa warinaya, oo midkan haddaan soo qaadanaya. Isagoo mawquuf oo Cali bin Abi Daalib uu ku joogana asna waa Ibnu Maajah baa soo saaray, oo raqamka xadiidka 291, oo uu leeyahay: ina afwaahakum duruqun lilqur'aani fadayibuuhaa, ayadna oo maaragtay saxiix uu yahay. Isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa labada wuu asaxay maaragtay, oo Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Jaamic Saxiix, Jaamic Sagiir iyo Sunan Ibnu Maajah iyo keyrkoodba wuu ku saxiixinayaa. Intaa markaan ka gudbo, macnaha xadiidka muxuu yahay oo kooban? Samura bin Junduba wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dayibuu ku nadaafiya, ama dayibuu ku nadaafiya, afwaahakum afafyaalkiina, bisiwaaki caday, caday ku daahira oo ku diibeeya, ku nadaafiya. Maxaa yeelay fa inahaa afku afafyaalkiinu duruqun waday u yihiin, duruqu lqur'aani, qur'aanka wadooyinkiisa wey. Qur-aanku meeshuu soo mari lahaa wey. Yaani qur-aankaad akhrinaysaan, afkaad ku akhrinaysaan, afku waa waddadu qur-aanka Ilaahay soo mari lahaa. Idan intaan qur-aankeena ku akhrin, cadayda oo afka hagaajiya oo nadiifiya wey. Dayibu yani ku dahira oo maaragtay ku nadaafiya, afwaahakum afafyaalkiina, bisiwaaki caday, fa inahaa afku duruqulqur'aani, qur-aanka wadadiisa wey, qur-aanka wadadiisa. Cali bin Abi Daalibna wuxuu ahaa xadiidka mawquufka: ina afwaahakum afafyaalkiinu duruqun waday u yihiin, lilqur'aani qur-aanka waddo u yahay, afkiinu duruq waddo u yahay qur-aanka, fadayibuuha ku hagaajiya. Idan khulaasadaasoo dhan waxayna tusin sidoo kale isagoo maaragtay intaa ka ballaadhan Bazaar iyo keyrkii asna soo saaray, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiidka Cali bin Abi Daalib wey, nabiga wuxuu yidhi: ina alcabda idaa tasawaka qaam, ina alcabda idaa tasawaka huma qaama yusallii qaama almalaku khalfahu fatasamaca liqiraa'atihi fayadnuu minhu xataa yadaca faahu calaa fiihi famaa yakhruju min fiihi shay, famaa yakhruju min fiihi shayء min alqur'aani ilaa saara fi jawfi almalaki, fadahiruu afwaahakum lilqur'aan. Xadiidka Bazaar baa soo saaray, oo macnihiisu uu yahay ina alcabda addoonkii, gabadhiina waa lamid weeyaan, idaa tasawaka hadduu cadaydo, Uma qaama, wuu istaaga, yusalli, inuu tukado u istaago. Qaama almalaku, malag baa istaagaya, khalfahu, gadaashi. Fatasamaca, malagu wuxuu ismaqashiin oo dhegaysanayaa, liqiraa'atihi, qiradiisa. Fayadnu minhu, waa u dhowaanaya. Kulamaa qofkii qur-aanka akhriyo, malagii baa usii dhowaanhaya, xataa yadaca, ilaa uu dejiyo malagii, faahu, afkiisa, calaa fiihi, ninkii qur-aanka akhrinaya, salaada tukanayo, afka afkuu gelinaya. Famaa yakhruju, maarata wixii ka soo baxo, min fiihi, afkiisa, shayun shay maaratay oo min alqur'aani, ama famaa yakhruju, kama soo baxo, min fiihi, afkiisa, shay-un kama soo baxo, min alqur'aani, ilaa saara, shaygii qur-aanka wuxuu noqon, fii jawfi lmalaki, malaga maarata gudihiisu, calooshiisuu gelhayaa. Fadahiruu, war dahiro, ku nadaafiya, afwaahakum, afyaalkiina dahiro oo nadiifiya, lilqur'aani, qur-aanka u nadaafiya. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa cadaygu asagoo si guud ahaaneed inuu qofku had iyo jeer cadayda ay tahay, dana salaada markuu qofku tukanhayo waa muhiim weeyaan. Idan xadiidkan hadda aanu akhrinay salaadu ku tusinaya, kan kale hadda aanu qaadanaynana waa caam wey, waa caam wey. Marka salaadii iyo keyrkeedba weeyaan, salaadii iyo keyrkeed. Dayibuu, diib bimacnaa nadiifiya wey. Nadifuu, ku nadiifiya, afwaahakum, afyaalkiina, bisiwaaki, caday, haddaad salaad ku jirtaan iyo haddii kaleba. Fa innahaa turuqu lqur'aani, qur-aanka wadooyinkiisa wey, qur-aanku meeshuu ka soo baxaya wey. Alqur'aanu aladii tatluuna, aad akhrinaysaan, duruqda iyo meeshuu soo maray waa afkiina weeyaane, caday ku hagaajiya. Kaa kalena wuxuu ahaa waxaa weeyaan salaada markuu qofku istaago, malag baa soo daba istaagahaya, qiradiisuu dhegaysanhayaa, afku afku u gelinhayaa. Qur-aanka qofka ka soo baxaba malagga calooshiisu, malagga calooshiisu geli ee afkiina markaa dahiro oo nadiifiya. Idan waa nadaafadii laga soo hadlaye wey, oonu wax badan ka soo hadalnay ba haddana si khaasan markuu qofku qur-aanka akhrinayo, ama salaad ha ku jiro ama keyrkii ama khaarij salaad ha ahaado, inuu cadaydo markaa kadib qur-aanka akhriyo, sidaasaa fiican. Oo nadaafadda iyo ixtiraamka qur-aanka iyo sunnada nabiga intuba saasay keenaysaa. Waajib ma aho, laakiin waa sida fadliga badan oo maaragtay sunnada ee qiimaha badan in la cadaydo. Maxaa yeele afku duruqu lqur'aan wey, waa qur-aanka waddadiisa wey inuu qofku cadaydo. Fa innahaa duruqu lqur'aan, qur-aanka waddadiisa weeyaane, hagaajiyaa le afka. Marka qur-aanka ama akhri ama ha akhriin, had iyo jeer marka waa dikriga ilahay, qur-aanka qudhame dikriga ilahay oo dhan baa afka ka soo baxaya, in la hagaajiya marka waa shay daruuri ah wey. Walidaalika salafkeenni qaar baa cadayga meeshaa dhegta saa u gashan jiray oo had iyo jeer saa u wadan jiray. Idan cadaygu amaakinta si khaas ahaaneed aad loo maarata loo suneeyey, cinda salaad, salaada markii, cinda alwuduu, markii la weysaysanayo, wa cinda salaad, markii salaada la gelhayo, iyo wixii lamidkaa maaragtay, waa waxyaabaha si lasii adkeeyey. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kulli salaad, cinda kulli wuduuna." Way soo aroortay. Inaan ummadayda dhiba oo waajib ay ku noqoto haddaana ka yaabaynin, waxaan amri lahaa caday inay cadaydaan mar kastoo tukanhayaan ama mar kastoo weysaysanhayaan. Marka nabigu wuxuu nooga baqay in lagu waajibiyo markaa nagu adkaato. Idan xadiidkeennan wuxuu maaragtay ka hadlayaa nadaafadda afka, cadayga iyo wixii lamidka lagu dadaalo. Maxaa yeelay afku waa qur-aanka meeshuu soo marayay waddadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xadiidka wuxuu u dambeeyaa baabkeennii nadaafadda ka hadlayay, alxirsu cala anadaafati wa xusni almadhari min alislaam. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala acmaasha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay qofku inuu sameeyo iyo waxyaabaha ku saabsan baan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 531 can Samura bni Jundubin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Dayibuu afwaahakum bisiwaaki fainaha duruqu lqur'aani." Rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.